Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu barnaamijkan ugu talagalnay taariikhda iyo noloshii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye fanaankii caanka ahaa ee reer Somaliland, Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu aasay shalay magaalada Hargeysa. Maxamed Maxamuud Cige Busi oo fanka ku jiray muddo dheer, islamarkaana ka mid ahaa fanaaniintii Waaberi, ayaa waxaa garbahayga fadhiya qaar ka mid ah fanaaniintii kooxdii Waaberi iyo Danan labadaba. Haddii aan dhankayga garabka bidix aan ku horeeyo, waxaa dhinacayga fadhiya abwaankii caanka ahaa ee Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kusii xiga Cabdi Jaamac Raage Cabdi Faacuul oo ka mid ahaa howladii Waaberi, haatana ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, kana mid ahaa raggii wakhtiga ay fanka soo wada galeen Maxamed Maxamuud Cige Busi. Haddii aanu imaado garabkayga midig, waa fanaanadii caanka ahayd ee Saynab Cige Maxamed oo ka mid ahayd hablihii kooxda Waaberi, fanaankana ay muddo dheer wakhti soo wada qaateen. Maxamed Jaamac Cawaale ayaa kusii xiga oo isaguna dhalinyartii Waaberi ka mid ahaa, iyo Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaash oo isaguna ah fanaan si aada u wada garanaysaan. Fuaad Bicrif ayaa isaguna ku xiga oo ka tirsanaa bahda farsamada ee Waaberi. Dhammaantan waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Maxamuud Cige Busi oo aynu u fadhino haatan in aynu dadkana uga warno taariikhdiisii una ducayno. Waxaanu ku horeyn doonaa odayga inoogu weyn, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, kelmadda uu ka odhanayo Allahu naxariistee marxuum Maxamed Maxamuud Cige.
Maxamed Maxamuud Cige Ilaahay jannadiisii ha geeyo.
Aamiin.
Meel wanaagsanna ha mariyo.
Aamiin.
Annagana meel wanaagsan ha naga dabageeyo. Ilaahay meel fiican ha geeyo. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay nebiga la xidhiidhiyo.
Aamiin.
Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Aamiin. Waa hagaag. Waxaan ku xigsiin doonaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka. Waxa uu Maxamed ahaa ku-xigeenkiisii. Cabdi waa ninka ugu dhow intaan filayo ragga imika fadhiya madasha oo ay ilaa iyo yaraantii iskuulka wax soo wada barteen, nolosha fanka iyo ta kaleba ay soo wada qaateen. Cabdi, maxaad odhan layd?
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Maxamuud Cige Jaamac wuxuu ahaa Busi, wuxuu ahaa fanaan in badan kusoo jiray fanka. Annagu isku ciyaal baanu hayn. Dugsiga hoose Bulaxaar baanu ka wada galnay. Dugsigii dhexe waxaanu wada dhiganay Riis. Maasha dugsigii dhexe waxaanu dhiganay Axmed Gurey. Dugsiga hoosena waxaanu soo wada qaadanay Bulaxaar iyo Riis baanu soo wada dhiganay. Isagu wuxuu galay Faarax Oomaar, aniguna waxaan galay tababarkii macallimiinta. Haddana waxaan isugu nimi fankii, muddo badan baanu wada joognay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Amiin.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Amiin.
Aamiin, aamiin. Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cige, Ilaahay ha u naxariisto. Waxau ahaa fanaan qaaliya, waxaana uu fanka kusoo jiray muddo aada u dheer. 23-kii bishii Juun ee 1960-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Dhalinyartii soo wada barbaareen waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed Jaamac oo haatan inoo warramayey, oo ay dugsigii hoose iyo dhexaba ay soo wada qaateen, intii dambena fanka ay wada joogeen. Maxamed Maxamuud Cige Busi waxa uu fanka si toosa usoo galay sanadkii 1978-kii, waxaana maalin la wada qoray oo isku wakti la wada qoray Cabdi Jaamac Raage Cabdi Faacuul oo ah ninka geesta inoogu xiga. Cabdi, maxaad ka odhan lahay taariikhdii fanka ee Maxamed, maadaama maalin leed wada qoray kooxdii Waaberi?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt.
Anigu sidaa uu sheegay werihuba, muddo badan ayaa walaalkay, Allah u naxariistay, maanta iga hooseeyaa, muddo 40 sanaa ayaa wada shaqaynay oon isku soo agbarbaaray ilaa xaafadaha ayaan beryaha gacanta midba xaafad bebi gacanta la gelin jiray anagoo dhaliyo barbaaraha. Kama dambaystina waxaan isugu nimid tiyaatarka. Wuxuu ahaa dhalinyaradii waaxaa laga soo qoray. Anigu hal sano ayaan ka horreeyey oo 76-kii dhalinyaradii tiyaatarka lagu furay ayaa anagu ka mid ahaa ee baarka ka shaqaynaysay. Kolkii dambena dee hobbigaygii bay noqotay oo ciyaaraha meeshii lasoo geliyey.
Ayaad gashay.
Deedna anigoo shaqadii wata ta baarka iyo mansarka, anigoo ciyaarihii dhex taagan.
Sax waay.
Deedna dhalinyaradii halkaa markii dambe ciyaaraha ku barbaartay ee riwaayadaha ka dhigtay ee nooc walba lahayd ayaanu nahay. Kulli nafsin daa'iqatilmowt. Markaa Maxamed in taariikhdiisa halkan lagu soo koobi karo maaha. Innaa lilah wa innaa raajicuun, innaa lilah wa innaa raajicuun.
Waa hagaag, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Maxamuud Cige Busi. Maxamed Maxamuud Cige Busi waxa uu dhanka fanka ka mid ahaa fanaaniintii kooxdii Waaberi, sida ay sheegeen saaxiibadiisii horeba, oo uu ahaa weliba fanaaniinta loogu jecel yahay ee ugu cadcad, oo uu ahaa nin kaalmo badan buuxin jiray, maskax wanaagsan, taxfiid fiican, dhaqan wanaagsan, asluub badan, dadkuna ay aada u jecel yihiin, kuna wanaagsan qaybo badan oo fanka ah, hadday noqoto xagga waxjilidda, hadday noqoto, maxaan ku dhahdayey, musiga iyo meelo kaloo badan oo fanka ah. Bal hadda Saynab Cige, Maxamed iyo dhaqankiisii maxaad ka odhan lahayd?
Allahu akbar. Horta naxariista janno Allaha siiyo.
Amiin.
Waxa weeyaan waa dariiq cagta la hayo oo aan qofna ka leexanayn ayuu maray. Waa lagu kala horeynayaa, halkaasuu baa la maraya. Waxaan ogahay inuu Busi ahaa. Weli taariikhda maan arag laf la jaada habeen keliya oo dadkii fadhiyaan masraxa oo tigidhkii la jarayo inuu riwaayadii la dhigay oo halkaa ku xafiday, ninkiina naga maqnaa.
Beeraya nasiibkaba helay.
Yes, iya.
Cigaal baa ka maqnaa.
Nacam bila kowdhe oo alla tabin wuxuu ahaa shixnad, markab shixnada oo mad warba aad kala degaysid waxaad u baahan tahay. Muusikiisuu ahaa, mulaxan buu ahaa, heesaabuu ahaa, actor buu ahaa, kabaniistuu ahaa. Intaa xaggee laga helaa?
Waa run.
Ya.
Aad iyo aad.
Ina dhaafiye dhalinyarada yaray ka qaata halkii Busi maray. Imika intana waa qoladayadii salaamu calaykum taahayde, kuwaa jooga ee yaryar yaanay nalugayne. Dee waxa ka barteen macalimiintan dhimanaysa. Waxa laga barto oo ha la ogaado waxay yihiin.
Waa hagaag. In Triig Xaashi Kaahin oo iyana ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland ee ay muddo soo wada shaqeeyeen Maxamed Maxamuud Cige Busi, in kana wada tirsanaayeen, maxaan ku dhahdayey, bahda fanaaniinta, haddii ay ahaan lahayd kooxdii Waaberi iyo in wasaaradda labadaba, ayaan haatana kusoo dhaweynayaa. Triig Xaashi, Allah u naxariisto Maxamed, maxaad ka oran taariikhdiisii?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta Ilaahay samiriyey imaan haynaga siiyo.
Dhammaantiin.
Maxamed wuxuu ahaa nin wanaagsan, bini aadmigana aana isqabsan, dadkana aan weli qof haysaystaan anigu maan arag. Ma garatay? Maxamed wuxuu ahaa nin jookar ah oo wax allayaala wixii fal leeyahay oo dhan isaga aada moodo in qalbigiisa lagu shubay. Maxamed wuxuu ahaa haliyey naga baxay, kaalintiisiina wax buuxin karaa baanay jirin. Ilaahay dee waxaa la yidhi, Ilaahay markuu ilka awdo ilba kuu bixiya, ma iyo dee inuu ilnoo bixin, laakiin Maxamed kaalintiisii wax alliyaale wax gudi kara ma jirto. Ilaahay samiriye imana naga siiyo. Saadiq ah kollayo kolley ilaawi maynaan u malaynayaa. Mar kastoo wax la qabanayo, mar kastoo hees la qabanayo, mar kastoo barnaamij jiraba, kolley waan xasuusanayna, laakiin waxaan u malaynayaa wax kaalintiisa noo buuxin kara inaanu jirin. Ninkaasi waxaa nin Ilaahay wax ku shubay. Saynab Cigasoo may kuu sheegin riwaayad oo wax la dhigay 9-kii markay ahayd ayuu galay isagu.
Aad iyo aad.
Laba heeskii oo dhacay ayuu noo yimid Axmed Calanka, cidina may xafidsiin.
Nin Ilaahay maskaxa uu ku shubay ayuu ahaa ninkaasi. Dee anigu horta ma Ilaahay unbaa, horta Ilaahay unbaa garan qof lamida inuu nasiin, laakiin uma fadhiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Faataxada u mara inuu Ilaahay naxariistii janno sidaa aynu u jecelay in loo jeclaado oo Ilaahay uu naxariistii jannada sidaa daf u siiyo.
Aamiin.
U mara faatixada.
Aamiin. Faatixa. Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cige oo ahaa nin aan taariikhdiisa la dhamayn karayn, isna bala waxaan kusoo dhaweynayaa Abakor Cadaawe Bulxoobey oo dhinacayga fadhiya oo bahda fanka ka tirsan oo isaguna ay muddo is ag joogeen.
Horta ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Horta taariikhda Busi dadkii iga horreeyey fankana iiga weynaa ayaa ka wada sheekeeyey. Aniga Busi horta intaan ka aqaanin iska dhowr iyo 30 sano wada joognay.
Waay.
Dad iiga horreeyaa jiray, Senic oo kale hadda halkan ka hadlaysay oo taariikhdiisa soo koobtay, Tariig Xaashi, Cabdifalaash, dad igaga wada horreeyey aad u wada shaqeyn baa jira, laakiin anigu intaan ka garanayo dhowr iyo 30 sano wada shaqeynayno.
Waay.
Ninkaa horta wuxuu ahaa nin shaqada uu hayo ku ah nin meel walba geli karaya. Waa sida Tariig u sheegtay, joker bay tiri. Baanad la yirahda waxaa jirta baanad Ingiriis oo marna la ballaariyo boolka 20-ka kuu qabanaya, marna boolka 10-ka kuu qabanaya.
La yareeyo.
Dee ninkaa intaasuu ah meel walba wuu furayo, wuu gelayay. Fankiisa waa lagaga sheekeeyey. Mualif wuu ahaa oo heesa badan iyo barnaamijyo badan uu sameeyey, anigu usoo taagnaa. Heesaa wuu ahaa, waa la garanaya. Musician wuu ahaa. Markaa musicianku leeyahay bass, organ, kaban, waxaas oo dhan wuu garaacayay. Allah mustacaan. Folklore dance, ciyaartoy hidaha dhaqanka ayuu ahaa, jilaabuu ahaa. Intaasoo dhan wuxuu dheeraa wixii abwaan tiyaatarka joogay riwaayadaha samayn jiray. Abwaanka riwaayadiisu qalqashaa isaga wax weydiin jiray, maskaxda ku wadaayay, halkaasay ka bilaamaysa, halkaasay ku dhimaanaysa. Tariig baa sheegtay, Seynab iyo Tariig maray riwaayadooda qaadeen, aniga waan maqlay, maan joogin. Actarka riwaayadda la waayay inuu isaga galay.
Sax, dhowr jeer.
Ha.
Dhowr jeer ma dhacda.
Anigu maan joogin, laakiin maqalkaa horan u maqlay dad badan oo ka sheekeynaya.
Way dhacday. Xasanaada Samatarna way dhacday.
Ha, Xasan Aadan Samatar waan maqlay. Jawhar ayadii meelaha meel laga dhigay garan.
Galbeed waa la xiray.
Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin wax lagu tilmaamo, waxaan ku tilmaami karna garan mayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa oo ummadda islaamkaan uga baryaynaa inuu jannata firdawsa geeyo.
Aamiin.
Maalintuu dhinta maalin ciid ahayd, jimcihii waa ciidda islaamka, soo maad garan. Dee Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Halkuu ka baxayna Ilahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummaddii islaamka iyo ubadkiisii iyo dadkii la shaqey jiro. Anigu aan kamid ahay, wallahi inaan been kuu sheegin, ilaa xalay way hortaagnaa bis kama seexan, soo maad garan. Nin qaali nagu ahaa, Ilahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Intaas ugu weyn.
Waa hagaagiina. Abubakar aad buu mahadsan yahay. Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash, ayaan ku xigsiin doonaa oo isaguna bal hadda kelmadda uu ka odhanayo madasha.
Bismillah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsun daa'irat lmowt, kulli dadkoo dhan waa la wada dhimanaya, wada la wada hayo oo dariiq furmo la wada hayo aana cidi harin, laakiin innaga isaga Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Intaasi waajib ay nagu leen.
Aamiin.
Inaan duceyno.
Laakiin cibro qaadasha ay noogu jirtay inaga lafteena.
Intiina nool.
Gruubkii uu ka baxay iyo dadkii uu ka baxay, qof waliba cibra inay xabaasha intay tagaan oo meydka la raaco, janaasada la raaco, ma garanaysaa, oo lagu cibro qaato ayaa meesha Waxa laynoo sheegay, culimmadu waxay inoo sheegeen, qofka marka la dhigo ciilka ee uu lagu hubsado ee lagu rido xabaashii, qofka ugu dambeeya ee ka dhaqaaqa xabaasha shaqadiisa inuu maqlayo Ilaahay soo noolaynayo.
Taala.
Saddex su-aalood baa la weydiinaya: raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamedin cabdihi warasuula. Inaga cibra inoo tahay xabaasha inaynu ku cibro qaadano, inaynu qofka ammaano un maaha. Ammaanta waxa kaaga isaga Ilaahay u naxariisto, laakiin adigu halkeed ka taagan tahay diintii islaamka? Indheergaranimada iyo fanka iyo waxaan la sheegaya iyo fanaanimada la sheegaya iyo indheergaradka la sheegayaana, aqoonta aad leedahay Ilaahay ku siiyey waa inaad Ilaahay ka caabudo. Ayuunba Ilaahay cid kale inoo keenayba. Waxa kaloo dhan waa iska dee substationna yar weeyaan ood Ilaahay ku garato ikhlaaska Ilaahay caabudkiisa, ikhlaaska cibaadadiisa aqoon garan weydey. Maxaad inaad faa'iidiyo khasaaro kala taqaan. Maxamed Cige bisi, Ilaahay ha u naxariisto. Inteen kuweena dhintay iyo kuweena noolba Ilaahay u naxariisto, ha u dambi dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay Waa qafuurraxiime, way ballaaran tahay, way ballaaran tahay naxariistiisii. Kuwa naxariista Ilaahay ka mid noqdo ee Ilaahay waafajiyo, innagana ha Ilaahay inaga daba naxariista, insha Allah billahi kariim.
Waxaan ku xogsiin doonaa Fu'aad Bicrif oo ah ninka baasha inoogu xiga. In Fu'aad in muddo dheer bay soo wada shaqeeyeen, waa beri bay ka wada tirsanaayeen, in intii Somalilandna aad bay isugu dhowaayeen. Fu'aad waxaan ogahay inuu ahaa nin aada u jecel Maxamed oo mar kasta soo xidhiidhin jiray, mar kasta ag joogay. Bal hadda dareenkiisa.
Naf walba way dhimanaysaa, mawdka way dhadhaminaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Maxamed Maxamuud Cige Busi ha u naxariisto, innagana markaynu misaalkiisa nahay nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Kolley aniga iyo dadka intii joogtayba waxa uu muddaanu saaxiib ahayn aniga ilaa 42 sannadood, dee 40-eeyo sano. Ninkaas nin cajiib oo jookar uu ahaa, nin wax mateli kara, heesaya, tumaya, farsamada aan ka shaqeeyu marar nala geli jiray, oo markaanu safarada galno isagaa nala geli jirayba, mixerka nala qaban jiray. Nin waxbaba diidayey, haddii habeenka aniga xitaa lay waayo mixerka uu gelay, uu shaqaynay. Marka nin cajiib uu ahaa, la yaab le. Riwaayadaha midaanu xafidin, midaanu hayn, mid aanu wax ka dhigin, mid aanu qorin may jirin. Waxa anigu aan garanayaa tii oo la dhigayo riwaayaddii Galbeed waa la xoreeyey ayaa Xasan Aadan la waayey, Jawhar bay ahayd, isagaa dhigay. Waa maalintii Xasan Aadan intuu gacanta qabtay u geeyey Cabdixaashi maarayihii guda meesha. Waa maalintuu A1 noqday ee Cabdiqays iyo Seynab Cige iyo la garanta guruubbaa lahaa berigii hore dee darajada lagu qaadan jiray, uu ka mid noqday, mar keliya dallacday halkaa gaadhay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan garanayaa anigu maalintii uu qaaday heestii ugu horreysay Allah haweenta oo uu lahaa Cabdi Cali Weyn, laxankana uu lahaa Cabdiqaadir Muuse Mudug, heestiisii ugu horreysay ee uu qaada taasay. Marka laxamiistuu ahaa, heese badan buu lahaa, abwaan buu ahaa, waxbuu tirin jiray. Wallaahi ma soo koobi karayno taariikhda uu fanka ku leeyahay. Bad bay ahayd, bad wax la soo koobi karo ma ahayn. Fankana kolle way u baahanayaan, ka maarmi maayaan, laakiinse daallii lahaabaa qaatay. Innagana Ilaahay baa nooga daba naxariisto, aynanu u ducayno.
Amiin. Waa hagaag. Fu'aad Bicrif aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Maxamuud Cige Busi oo ahaa nin dhammaantiinba inagu qaali ahaa. Naxariista janno ee bahasi ayaanu leenahay. Xaliimo Cali Xasan ayaa iyana aan kusoo dhaweynayaa oo ka mid a dadkii mar la wada qoray kooxdii hidaha iyo dhaqanka ee Waaberi.
Mubaarag, aad baad mahadsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samriye imaan haynaga siiyo Maxamed Maxamuud Ciige Busey, walaalkayuu ahaa. Mar baana la wada qoray wasaaraddii warfaafinta hanuunta dadweynaha Soomaaliya, waxaana la wada qoray dhaqanka. Waxa weeya ninkaasi annagoo dhaqankii baranayna ayuu dadka abwaanada ah u qori jiray riwaayadaha qoraalka. Abwaanada marka ay riwaayadda samaynayaan, ninka u qoraa ee waxa gacanta fudud leh ee wixii uu qoro maanta wixii uu qoro berita laga helayo Maxamed Maxamed Ciige ahaa. Annaga dee kolley wuu naga dhex baxay, annagoo anagu dhaqankii baranayna ayuu isagu riwaayadii matelay, qoraalkii maxay abwaanadu kaxaysan jireen, laxankii bartay. Markii ugu horreysay wuxuu ahaa ciyaartooyga fanka loo dhaanis. Annaga maalin baa nala wada qoray, maalin baa maxay tahay lacagta naloo siiyey. Maxamed waxaan ku tilmaamo garan maayo, isagoo aanu isku mid nahay ayuu annaga intaa waxaan ku naga dheereeyey, oo annagoo dhaqankii weli barana ayuu isagu riwaayadii dhigay oo waxaan ku yidhi u laxameeyey oo u tumay oo farsamada halkaa Faad Bicirife markaa maxaad ina Bicrif yar habsaamaanba meesha la waayo loo baahan yahay eedaha Ibraahim Warsame nin la yidhahdo furi jiray, saa loo furo. Maxamed Maxamed Cige intuu koro meesha daaqada ayuu furi jiray mikrofoonada. Waxaanu maanta Maxamed Maxamed Cige fan intaa qaybay leedahay, hadday farsamo yaqaan tahay, hadday ciyaartoy tahay, hadday heesaa tahay, hadday maxay durbaanka la tumo tahay, wax kasta xafidaadda waxaad moodaysay yaa wuxuu maanta mar saa u arko amba u maqlo beri waa laga helaya. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Ilaahay weli intaan wada shaqayna qof murmayaan, qofay wada hadlayaan, qof way cadhoonayaan, qofuu wax ka sheeganayo, Ilaahay marna aniga ima tusin. Waa intii aan aqaanay.
Qofkaasi qof Ilaahay buu ahaa. Ilaahayna waxaan uga barinay in aakhiro sida adduunka nin Ilaahay ku ahaa, aakhirana si ka wanaagsan Ilaahay uga dhigo. Dumarkiisii, caruurihiisii Ilaahay samriyeemana ka siiyo. Wasaaraddeena Ilaahay, wasaaraddeena, wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta, intaba inta qaybood oo aynu nahay, Ilaahay samriyeemaan Maxamed aana ka siiyo. Habeen laga dhintay buu ahaa. Ilaahay aakhirana ha u
Xalimo Cali Xasan aad bay mahadsan tahay iyo dhammaanba bahda fanaaniinta oo idil say u leeyihiinba. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Maxamuud Cige Busi oo ahaa nin kaalin aad u weyn kaga jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa duubay oo isku dubariday Cabdicasiis Mursal iyo Farxaan Finad Faarax iyo dhammaanba bahda kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.